Waxaan joognaa degmada Kaaraan, waaxda Jamhuuriya ayaan joognaa. Barxaddaanaan caawa kula afurnay shacabkayni Soomaaliyeed ee degmada Kaaraan degganaa. Halkaan ayaan kula afurnay annagoo rabno inaan la qaybsanno dareenka iyo dhibka ay ka cabanayeen, ay maalin dhoweed ka hadlaayeen. Waxaa ka hadlay taliyaha qaybta guudaha, ka hadlay dhibaatada ciyaalkan magaca la yidhaahda Weero. Waxaan is leeyahay waa magac fudud oo sahlan. Marka sidiiba dawladdu ay u qaadatay shabaabkii magac kale ay ugu bixisay, khawaarij loo yidhi, maadaama ay khawaarij ahaayeen. Ciyaalkan Weere waxaa la yidhaha maana waa burcad, waa burcad beelaysan waaye. Marka waa gaangistarro oo maaragtay qaab daran, dhaqanka ay ku dhaqmaayaanna diin islaan iyo diin gaale mid qabta ma jirto. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in si wada jir ah looga hor tago. Annaga marka waxaan diyaar u nahay inaan doorkayna ka qaadanno oo mas'uuliyadeed inaan ka qaadanno. Waxaan rabnaa shacabka degan degmadan Kaaraan. Degmadan Kaaraan waa degmada ugu dilka badan, waa degmada ugu dhaca badan, waa degmada ugu baaba'san, waa degmada ugu mugdiga badan waaye. Waxaana yeelaayo dadkeedaan diyaar ahayn. Dadkeeda hadday diyaar yihiin, diyaaraanna inaan la shaqayno. Laakiin hadday rabaan inay marada hoosteeda iyo god iyo dhulka hoostiisa inay naf ka raadiyaan, cid maaru hesho hurdada ka kici karta ma jirto. Waxaan rabnaa hurdada ka kaca, hurdada ka kaca ee soo jeestaan leennahay. Labo, kii la qabtaba sida laga dhawaajinaayo waxaa daba ordaayo odayaala daba ordaayo. Oday daba ordi kara ma laha. Ciyaal gaangiistarrada burcadda beelaysan haddii la soo qabto, odaga daba jooga ayagou la mid yahay, hooyada daba joogtana ayagay la mid tahay. Xabsigaa la isugu geynayaa. Taliyayaasha booliiska waa ay maqlayaan. Kulli xabsigaa la isugu geynayaa cid alle ciddii soo daba kacdo. Waxaan leeyahay hooyada miskiinta ah iyo aabbaha Soomaaliyeed ee dhalay ciyaalkaas dhalay, ciyaalkiin idinka dhasheena cishadaan leennahay ummadda ka qabsada. Intaa kadib waxaan rabnaa daroogadan magaalada qurunsatay iyo meelaha kalaabyada ah, waxaan leennahay iyadana cidda ku jirtay ka dhex bax. Waa soo jeednaa, shaqo kale ma qabanayno. Sidaba madaxweynuhu uu khawaarijta u aaday ayaan annaguna xoogga u saari doonnaa haddii la yidhaahdo. Daraagiska iyo ciyaalkan la leeyahay burcadda beelaysan ayaan xoogga saari doonnaa haddii la yidhaahdo, annagoo la kaashanayno shacabka magaalada Muqdisho. Degmooyinkay ka jiri jiraan waa ogsoontihiin, degmada Wadajira ugu darada, degmada Dharkeenley, labadaba waa laga guulaystay. Degmada Kaaraan laga bilaabo caawa, taliyaha saldhigga cusub iyo guddoomiyaha degmada Kaaraan ayaa waxaa laga rabaa inay qorshe la yimaadaan. Kama tabar darro nimankii ka guulaysta Dharkeenley iyo Wadajire, waa inay la yimaadaan go'aan iyo tale, waa inay la yimaadaan. Cabaad waxba tari maayo. Annaga waxaan rabnaa ciddii wax qabanaysana waxqabadkeedaan ku qiimaynaynaa, ciddii wax qaban weysana waxqabad la'aanteedaan ku qiimaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo wada shaqayn ayaan ka codsanaynaa shacabka magaalada Muqdisho, gaaraan kuwa degmada Kaaraan deggan. Degmada Kaaraan waxay noqotay meel baabba'a oo baaba'san oo dhan kasta ka baaba'san. Hadday nolol rabto, waxaan rabnaa dadkeeda hurdada ka kacaano. Qof hurdaysa lama kici karo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.